Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aalaab aan ku martiqaadno Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada gala uurka jirka. Haddaba Doctor Cali Macow Aweys oo muddoba ka howlgelayay gudaha dalkana Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaa la ogeysiinaya dadweynaha inuu si toos hadda kadib aad uga heli kartaan xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay Islii, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Doctoorka maanta barnaamijka ayuu marti inoogu yahay, waxaana barnaamijka maanta ku falanqeyn doonaa cudurada gala lafaha iyo sababaha keena iyo saameynta uu ku yeesho dadyowga kala duwan. Doctor, ugu horeyn kusoo dhawow TV-ga Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Somali Cable inta ka shaqayso, shaqaalaha oo dhan iyo madaxdeedii. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin fursadan fiican aadna siinaysaan. Markaas kadib waxaan rabaa inaan iraahdo Soomaalida meel kasta ay joogtaba, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan Nairobi iyo agaheeda Kenya inta degan oo dhan oo Soomaaliya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantaa. Doctor Cali Macow Aweys buu ahaa kaas oo dooda taqaanaan oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada gala uurka jirka. Waan isku soo laaban doonaa daawadayaal, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys iyo waxyaabaha uu daaweeyo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida doctor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Aad baad umahadsantihiin, doctor. Cudurada gala lafaha inta badan dadka ay ka cawdaan, cudurkan maxaa dadka u keena, qaabkusa ugu dhaca?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, markaan kuu sheego horta cuduraha lafaha ku dhaca waa kala nuuc, noocyo badan buu leeyahay, kala da'na wuu yahay. Hadduu qofka da' yar yahay iyo qofka hadduu dhexda da' dhex yar uu yahay iyo dadka waaweyn oo waayeelka ah, saddexdaas nuuc ayaa cudurro u kala gala lafaha.
Marka saddexdan cudur dadku faahfaahin guud kama haystaan mana kala yaqaanaan. Bal sharaxaad guud ka sii dadka qaabka uu ugu bilowday iyo saddexda qeyb uu cudurkan ku kala saabsan yahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdiqaadir. Saddexda nuuc marka ugu horeysa waxaa jira wax la yidhahdo arthritis. Nin kastoo mataqaanaa u taga dhakhtar waxaa leeyahay adi arthritis baa ku haya. Raajooyinka markii la sameeyo arthritis. War arthritis oo maxaad ahayd, muxuu yahay arthritis? Markaad maqasho waa carjawga ku jira kala goosyada oo dhammaanaya, kaas ayaa arthritis la yidhaahdaa. Wuxuu ku dhacaa keliya wixii 45 sano, 50 sano iyo wixii ka koreeya ayuu ku dhacaa. Waana mataqaanaa qof kastoo 45 sano jir qasab maaha inuu ku dhaco, qof kastoo 50 jir inuu qabo qasab maaha, laakiin waxaa meesha uu ka bilowdo waa 45 jir ilaa iyo ka koreysa ayuu ku dhacayaa in carjawyada ay ka dhammaadaan wixii ku jiray, maaragtay, wixii uu ku dhex jiray carjawga, kala goosyada carjawga dhammaanaya, saasaan iraahdo. Waa waxa waaye waxaa la yidhahda arthritis-ka oo markay mataqaanaa ay xanuunaan kala goosyada xanuuno oo dhakhtar ay u tagaan oo raajo la saara la yidhahdo adi arthritis baad qabtaa. Marka wixii dhammaaday lama soo celin karee, waaba dhammaaday, laakiin daawooyin ayay leedahay, waa la daweyn karaa, waa cudur la daweyn karo.
Markii taasoo aan ka baxo oo arthritis-ka oo dadka say u badan yihiin ay yaqaanaan, waxaa jira cudur kaloo la yidhaahdo rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis waxa weeyaan yarna wuu ku dhici karaa, weynna waa ku dhici karaa. Marka uma go'na, da u go'an ma jirto, da labada dhinacba wuu ka imaanayaa. Markii uu yaraan uu ku dhaco, waa taqaanaan, dad badanoo yaqaanaa jira ay maqleen ama arkeen gabar 20 sano jirto ama 15 sano jirto ama 10 sano jirto oo lafihii ka laalaabanayo oo xanuun, lafa xanuun, lafa xanuun, waa taqaanaan. Marka kaas waxa weeye cudurka imaanaya difaaca jirka uu ka imaanaya. Weynna wuu ku imaan karaa, yaraanna wuu ku imaan karaa, intaad nooshahay buu imaan karaa. Ilaahay intii muslina ha ka koriyo.
Doctor, laakiin saameynta ugu badan cudurkan dadku waxay aad uga codaan dumarka oo kale. Hadda cagabarar wax la yiraahdo inta badan lafahana galay dadku ka codaan. Cudurkan qaab noocuu haweenka ugu dhacaa?
Hadda waxa weeyaan, Cabdiqaadir, waa meesha aan ka soo waday. Cudurka cagabararka keenaya waa cudur kale waaye laftigiisa, laakiin arthritis-ku ka mid yahay. Cudurkaas lafaha hadda aan sheegay, rheumatoid arthritis, waa cudur difaaca jirka uu ka imaanaya. Marka waxaa jira cudur oo ka yimaada dhuunta. Markii uu kaa galo, maaragtay, xanuun markasta dhuun ay xanuunaysa, markasta dhuun ba ay xanuunaysa, daawa raadsanaysaa, qandhaa ku qabanaysa, waa qandhoonaysa. Kaas waa kan cagabararka keena oo isagana xiidmaha ku xanuunaya. Marka muxuu sameynayaa? Tonsillitis baa la yidhaahdaa. Tonsillitiskaas wuxuu keenayaa dhacaan buu keenayaa, malax buu keenayaa. Adiga markii uu keeno lafahaasuu gelayaa, keliyuhu gelayaa, wadnahu gelayaa. Laftigiisa waxa waaye arthritis baa la yidhaahdaa. Haddii goor hore takhtar aqoontiisa leh haddii uu Ilaahay ku tuso oo goor hore wax laga qabto, waa laga ciribtiri karayaa. Kaas ma kugu daahayo, markiiba waa laga ciribtirayaa. Laakiin kan kale aan sheegnay, rheumatoid arthritis, oo da' kasta ku dhici kara, kaas ciribtirkiisa waxa keliya waaye daawo inaad ka qaadato mar kasto. Rheumatism unbaa loo yaqaanaa. Rheumatism oo da'yar ma gasha, qof weyn bay gashaa ma jiro. Haddaad yar tahayna wuu ku geli karaa, haddaad weyn tahayna wuu ku geli karaa. Kaasna abadiyan dawo waaye, ilaa aad ka dhimato daawo inaad qaadato. Haddaadan qaadanin, lafa xanuunkii baa kugu soo noqonaya, meeshiisuu ka bilaabaya. Adduunka hor u maray waxaa jira dawooyin oo casri oo hadda la keenay. Dawo la yidhahda Enbrel ayaa jira oo casri ah hadda la keenay. Dawooyinkaas maalinkii hal xabaa qaadanaysaa, jirkaaga 100% waay. Laakiin waa dawo qaali ah, hadda dhow soo baxay, waa aad bay qaali u tahay. Chemotherapy la yidhaahdaa. Marka taas waa mid. Marka cudurkan dhuunta galana wadnahu geli karaa, keliyuhu geli karaa. Marka minimal change glomerulonephritis wax la dhaho sameynaya, wadnahu gelaya, endocarditis lenta wax la yidhaahdo sameynaya, lafahu gelaya. Marka arthritis, rheumatoid arthritis uu sameynaya oo khatar ah haddii aan goor hore wax laga qabanin oo aad xoogaa sugto ama sariirta lagugu daayo oo paracetamol iyo waxaas aad cunto, wuu soconayaa, damage uu ku gaarsiinaya oo xoog badan, kana soo kabsan maysid, si dheeldheelna ugu soo kabsan maysid. Marka cuduradaasayta ayaa u kala baxaa. Maxaa waxaa u soo dheer oo mid kale jira oo la yidhahda asna arthritis, oo markay qandha ku qabato oo qandhada markay ku qabato lafaha ay xanuunaya daysaa, waa qunfacaysa, qunfaca imaanaya. Marka bronchitis, pneumonia wax la yidhahda ayaa ku imaanaya, lafaha ay xanuunaya, lafihii kama kici karo, murqihii ay xanuunaya, arthritis la yidhahdaa. Laftigiisa haddii aad dawo lagaa siiyo, antibiotic lagu siiyo oo dawo lagaa siiyo, cudurkaas waa la ciribtirayaa, kugu soo noqon maayo.
Dadka da-doo kale cudurkan aad buu usoo ritaa, weli saameynta ugu badan dadka da-du ku reebaa. Dadka da-da marka iyo dadka dhalinyarada marka saameynta cudurka leeyahay la fiiriyo.
Waxaa jira cudur kaloo la yiraahdo, Cabdiqaadirow, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, cudur kaloo waxaa jira la yiraahdo osteoporosis. Osteoporosis wuxuu galaa oo u badan yahay 90% dumarka. Dumarka goormuu gelayaa? Wuxuu galaa markay caadada tagto, caadada markay joogsato ama loo yaqaano menopause ayuu yimaadaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya hormoon la yidhaahdo estrogen ayaa jirka ka dhammaanaya. Markuu estrogenka, hormoonka oo jirka ka dhammaado, caado imaan mayso. Caadada markay joogsato oo ma taqaannaa jirkii wuu isbedelayaa. Hormoonka markii hore balance buu ahaa se qofkan u dhashay ilaa uu ka gaaro 45 sano, 47 sano ayay ma taqaannaa soconaysaa.
Intaas wax balance uu lahaa. Marka hormoonkaas u dhammaado, osteoporosiskaasa imaanaya. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya lafihiiyaa dhalaalaya. Marka maxay ku dhahaysaa qofkan da'da ah, 50 jirka ah? Waxay ku leedahay dub baa la haystaa oo laygu garaacayaa, dub baa laygu garaacayaa. Habeenkii haddaan seexdo lafaha kama seexan karo, garaac sidii wax maaragtay meel musmaar lagu kabinayo oo kale, dhow gow gow gowdaasaa laygu haya. Osteoporosis baa la yidhahdaa. Haddii aan la garanin laftigiisa, qofka dumarka ah iyadoo iska socota bay dhicaysaa, way jabaysaa. Waxay ka jabaysaa maaragtay sinta, waxay ka jabaysaa lafta dhexda ah, waxay ka jabaysaa lugta hoose, way iska jabaysaa. Marka alla maxaa ku dhacay? Waxba ma gaarinaa la leeyahay, wax yar unbaa gaara, weyna jabtay. Jabkaas wuxuu ka imaanayaa calciumkii iyo vitamin D-gii dhammaanaya oo ka dhammaanaya meesha, kaasaa keenaya. Waxaana u badan 90% dumarka u badan.
Xilligaas oo kale dumarka aad waxay uga cawdaan dhabar xanuunka oo kale. Lafa xanuunka iyo dhabar xanuunka ah xaggee bay xiriirka leeyihiin?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdiqaadirow. Marka waxa weye horta haddii aan kuu sheego dhabarka i xanuunaya, markii la yidhaahdo dhabar xanuunka meelal badan ayuu ka socon karaa. Marka waxaa jira waxa la yidhahdaa lumbago, waxaa jira lumbo ischialgia wax la dhaho. Marka waxaas oo dhan waxaa keenaya wax kale maaha, waa nerve la yidhaahdo ischias nerve oo meesha ka xirmaya ama lumbal nerve oo meesha ka xirmaya. Murqihii ayaa adkaanaya, marka ma socon karo. Markuu qofka da' yahay oo osteoporosiska aan sheegayna uu yimaado, dhabarka inay ka jabto oo miise ay fuushaaba dhacaysa, marka in kursi lagu jiido oo aan ma socon karinba, osteoporosiska. Marka kan kalena waxaa la yidhaahdaa lumbalgo kii aan sheegay ama lumbo ischialgia. Dhabar xanuunka waa marmar wuxuu ka yimaada xataa dhalinyaraad arkaysaa dhabar xanuun leh, laakiin xagga dumarkuu ka imaanayaa. Marka xagga dumarka ay caadada ay fiicnayn ama xinjiro ay baxayaan ama ay yimaadaan maaragtay caano inay baxayaan, infection hoosta haddii uu ka galo dhabarku uu degayaa. Makaanka xataa hadduu marmar uu dhinac galo dhabarku uu degayaa, dhabar xanuun bay sheeganaysaa. Marka qofka dumarka markay yar tahay ama ay weyn tahayba dhabar xanuunku way u badan yihiin, laakiin haddii goor hore la daweeyo dhibaatadaas waa haraya.
Doctor, waxaan kala rabaa inaan ku weydiiyo, dhul qabow baan ku noolnahay, dadkuna inta badan qabowga lafaha galay ka cawdaan. Qabowga lafaha gala saameyn intee la eg buu lafaha ku reebaa?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta cudurka qabowga keena waa badan yahay. Lafa xanuunka hadda waa tii aan goor hore sheegay. Markii qabow uu ku galo waa dhexmoonaysaa, waa jaroonaysaa, kaadidii ku dhibaysa, keliyihii baa ku xanuunaya, murqihii ku xanuunaya, lafihii ku xanuunaya. Markii qabowga cudurka oo la helo oo dhan, meel kasta, ama dhuunta laga hayo ama jirka laga hayo ama murqaha laga hayo, qabowga ayuu ka yimaadaa asalkiis. Dhulka aniga hadda aan deganaa 42 sano iyo ka badan, dhulka aan deganaa oo aad u qabow badan, dadka meeshaas jooga cudurkooda aad u badan yahay. Bisha ma taqaannaa weliba December, November, December, January, February, March, qunfacooda badan, waa jiran yihiin, lafa xanuunkooda badan, qabowgu ka imaanaya. Marka qabowga waa wax iska fudud, dhar baa laga gashanaya. Dhar haddaad ka gashato qabow kugu dhici maayo, laakiin haddii aad dhar khafiif qaadato oo qabowgana u baxdo dhibaatuu leeyahay. Hadda waa waqti fiican, hadda Kenya wayba kulushahay, laakiin markay qabowga tahay November iyo December iyo markay tahay oo aad way u qabowdahay, dhar waa in laga gashadaa. Haddaan laga gashanin cudurro badan ayuu keenaa qabowga.
Doctore, dadku waxay kala garan la'yihiin lafa xanuunka. Haddii aan kuusii micneeyo, dad lugaha baranayo, lafaha baranayo, dadna laftiba dhuuxa daadinayso. Dhuuxa maxaa keena?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dhuuxa idaadanaya ama sidii hadda aan soo sheegay dubaa la haysta, waa la garaacayaa, waa dhuuxdaadka haddii markii loo fiiriyo waa osteoporosis. Laakiin barar haddii aad aragto waa inflammation. Inflammation oo maxaad ahayd? Infection xumaada ayuu inflammation isku bedelayaa. Markuu isbedelo inflammationka lafuhu gelayaa, isgoosyaduu gelayaa, meel kastoo maaragtay isgoos ah, weliba ha u badnaado lugaha iyo ciribta. Ciribta kuma istaagi karo subax haddaan soo tooso, maskici karo ilaa xoogaa aan socdo. Markaan socdo ayuu mataqaana xanuunka isii daynaya. Waxaa keenaya waa arthritis, infection waaye, wax kale ma aha. Haddii daweyn lagaa siiyo waad caafimaadaysaa insha Allah.
Infectionkaas uu lafaha ku gala, marka qofka siduu saameynta ugu yeeshay lafihiisa uu ku galay oo dhuuxaas inuu usoo daadiyaba ay suurtagal u noqotay?
Waxay suurtagal u noqonaysaa, Cabdiqaadirow, qabowga markuu ku galo Infectionka wuxuu ka yimaadaa si uu u badan yahay qabowga. Qabowgaas markuu ku galo, wuxuu gelayaa keliyaha iyo kaadi haystuu ku bilaabaya, sambabkuu ku qabsanaya. Sambabka markuu qabsado oo keliyaha iyo kaadi haysta uu galo, murquhu qabsanaya, lafuhu qabsanaya. Haddii intaas weli aad kusii socoto, wadnuhu dhacaya. Marka saa daraaddeed qabowgaas markuu jirkaaga galo, qofka bini aadamka wuxuu leeyahay, Cabdiqaadirow, bacteria oo jirkiisa ku jira oo asaga uu u baahan yahay. Bacteria haddii asaga uu u baahan yahay markuu qabow galo ayaa waxaa ka dhalanaya kuwa asaga aan jirkiisa u baahnayn oo dhibaato u geysanaya. Waxa waaye waa Staphylococcus, Streptococcus iyo aureus la yidhaahdaa. Kuwaas ayaa isbedelaya, magacay bedelanayaan. Magaca markay bedeshaan, adigii laftigaaba ay dagaal ku siinayaan oo jirkaaga ayuu dagaal siinaya. Cudurkaas marka waa yaqaanaa, nin kastoo dhakhtar ah wuu bartay, wuu yaqaanaa, microbiology la yidhaahdaa. Haddii la og yahay cudurkaaga markii aad sheegato saas iyo saas, waa la yaqaanaa qabow inuu kuu keenay. Haddii aad shumayso oo shuban uu kugu dhaco, waa la ogyahay in cuntooyinka qaarkooda uu kuu keenay, waxaad cuntay inuu ka yimid. Haddii kale ee cudur jirka kaaga jiro oo jirka kaaga galayo, colitis ulcerosa ama la yiraahdo Crohn, morbus Crohn, inuu jirkaaga ku jiro. Marka cudurkaas markasta waa la garanayaa, qabowga ayaa u sal ah waxaasoo dhan.
Dhalinyaradoo kale oo lafa xanuunka aada uga cawdo, mararka qaar waxaa suurtagala inay xoogaa ay aada u dhitiyaan ama ayba sare la fuulaan ama marka dhalinyarada saameynta uu ku leeyahay marka laga hadlayo oo kale, sida zaa-idka muxuu ugu soo ritaa cudurkan?
Ninka dhalinyarada markuu yahay jirkiisa waa adag yahay. Haddii uuna qabin maaragta difaaca jirkiisa, haddayna daciif ahayn, aad iyo aad buu adag yahay. Waxyar hadduu galo ma u seexanayo maalinkaas. Asiga hadduu xoogaa seexdo, laba paracetamol uu qaato, hore ka soconaya. Laakiin qalad waaye taas in la sameeya. Haddii aad aragto paracetamol iska laq, laba xab weliba haddaa laqdid, 1000 miligram weeyaan, beerku toos u tegaya oo dagaal u siinaya. Waa ka iska ilaaliya paracetamol, xabad wax ka badan weligaa ha qaadanin. Taas waa talo dhakhtar. Markii aan dib u soo noqdo, ninka dhalinyar markuu yahay xoog buu leeyahay, jirkiisa waa xoog badan yahay oo nin isceliya. Laakiin ninkan dhalinyarka ah markuu qabow galo, dhuuntuu kaga bilaabaya. Dhalinyar 99% dhuuntuu kaga bilaabaya, hoos buu u deganayaa, marka lafuhu u degayaa, keliyuhu u degayaa, wadnuhu u tegaya. Marka dambe wuu dilanayaa haddii uuna si u dhaqtaa badan una dhakhtar tegin. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxa weeyaan wiilkii baa jiran, sariir buu saaran yahay, dawaada farmasiga loogu soo qaaday oo waa la siiyey oo hadda xoogaa inuu roon yahay baad moodaa. Ma roonaanin, mana roonaan karo. Waa in la siiyaa dawo asaga u qalanta, jirkiisa qaadi kara oo ma taqaannaa daweeya ninkaas. Markaas problemkaas wuu kaaraya. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay, sariirta xoogaa lagu daahaya 3-4 maalmood, maalin walba daawa la cunayaa, hadhowdii waa bogsadii la leeyahay, wuu soconayaa. Marka soo xigta tii markii hore dabalkiisa ayaa ku dhacaya oo cudurkii saameyn xoog leh buu ku samaynaya. Wiilkii haddana wuu dhacay, haddana sidii si ka daran. Marka haddii uuna dhakhtar u tegin, uuna isdaaweyn, haddana wuu kasii daraya. Marka ninka dhalinyarka uu yahayna xogaa yar waa iska careless oo saas isuma daryeelo. Wuxuu leeyahay markasta wuxuu moodaa 20 jir inuu yahay. 20 jir markasta ma ahaanaysid. Haddii markaas aad ka baxsato, marka 40 aad gaarto ama 50 aad gaarto, waa dareen badan baad dareemaysaa wixii 20 jirka aad kusoo marto.
Sidoo kale doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jugta qofka gaartoo kale ama biraha kusoo dhacdo ama soo banooni ciyaarayo lugihiisa wax soo garaan. Inta badan dhalinyaro waxaa la jira arrintaa la taahayo, dawadeedana la maxaa xal u noqon kara?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaas waxa weeye shilka. Shilka laftigiisa markii aad gasho, hadda kaba dhigba lug murgac markuu ku galo, aad murgacato balooni adoo dheelaya ama jaranjaro adigoo aadan ujeedin aad ka degto, aad lugti kaa murgacata, markiiba waa bararaysaa. Waa bararkaas xaguu ka yimid? Markii aad lugta aad qirib tiraahdo, jirkaaga wuxuu daadinayaa difaac. Wuxuu leeyahay war meeshaas waxbaa soo galay, waxbaa si ka ah, xanuun baad dareemaysaa, ma socon kartid, lugtii ma ku istaagi kartid, barar baa imaanaya. Marka waa inflammation. Marka within 2 saacadood gudaheeda inflammation isku bedelaysaa. Wixii intuu biyo soo daadiyo ee meeshii dhan fadhiisanayd biyo way soo bararaysaa, ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid. Haddii aan wax laga qabsanina, waxaa laga yaabaa inuu ku dishto, uu ku dhigto.
Laakiin marka ugu horeysa waxaa la rabaa meeshaas inaynu mataqaanaa, waxaa laga yaabaa xerig inuu kaa go'ay. Hadduu go'ay, lugta maba qaadi kartidba. Hadduuna xerig go'in oo uu yahay keliya murgacasho, qabow, biyo qabow la saarayaa, daawo lagu siinayaa oo inflammationka bixiya, ilaa week 10 beri gudaheed waxaas waa laga bogsanaya.
Qofka sidoo kale dad aana kabmin baa jira marka ay jabaan oo ay lugta bash ka dhahdo ama xubin jirkiisa ka mid ah.
Qofka aan kabmin aan la sheegayo oo aad maqashay waa jiraa, inkastoo mataqaanaa dhulka annaga aan ka nimid qof aan la kabi karinba aan bijirinba, qof kasta waa la kabaa, bir baa loo geliya haddii la rabo. Laakiin wax aan kabmaynin waa qof dirka jirkiisa, difaaca jirkiisa aan fiicnayn, calciumkiisa iyo vitamin D-gana aan fiicnayn, noloshadii oo soo marayna maaragtay nolol nafaqa leh oona soo marin. Nafaqa weliba waxaa ugu muhiimsan nafaqa. Markaan iraado waa maxay nafaqada, qof kastaba ma oga. Waxa weeye waa hilib, qudaar ama bariis ama baasto asoon la badinayn. Taas ayaa nafaqada la yidhahdaa. Qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay daily inuu helo xoogaa hilib ama kalluun ama digaag, xoogaa vegetable oo fiican maalin walba, iyo xoogaa bariisa iyo baasto. Subaxiina xabad canjeera ah, xoogaa yaroo ma aragtay haddii uu heli karo wuxuu ku cuni karo canjeeradaas, ama malab ha ahaado, ama haddii uuna sokor qabin, hadduuna buureen, taasayta ayaa fiican subaxii. Annaga dee annaga Soomaali ahaan waxaan naqaanaa subaxii inaan qaadano, laakiin waxaa fiican subaxii haddaad helayso xabad canjeero iyo ukun ama beer ama waxaas haddaad helayso, waa protein iyo carbohydrate, waa ku noolaanaysaa. Habeenkiina haddii ay suuragal tahay xabad rooti ama jab rooti ah iyo xoogaa yaroo hilib ah, finish. Intaas ayaa nafaqada ay tahay. Haddii laakiin adiga nafaqa aadan helin, jirkaaga haddii waa dhammaanayaa, ma laha difaac ma leh. Marka aad jabtana se lagu kabaa way adagta.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada gala uurka jirka, oo inta badan dadweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba kasoo shaqeeyay cuduradaasna inta badan dad fara badan oo kala duwan ka daaweeyey. Doctorka hadda wuxuu soo degay xaafadda Soomaalida u badan tahay Islii, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Sidoo kale doctorka maanta wuxuu faahfaahin guud inaga siinayaa cudurkan lafa xanuunka ama lafa jabjabka iyo dhibaatada iyo saameynta uu dadka ku leeyahay. Doctore, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena arrimaha lafa xanuunka iyo dhibaatada iyo cabashada dad yar iyo dad weyn, guud ahaan dadku ay wada saameeyeen. Iyadoo gabagabadii barnaamijka aan marin, tala dhakhtar iyo talo guud maxaa dadweynaha siin lahayd?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdiqaadir. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay caafimaadka lagu dadaalo. Lafaha aan caawa ka hadlayno, ninkii dhibaato lafaha isku arka, ama dhabarka ha ku xanuuno ama jilbaha ha ku xanuuno ama ciribta ha ku xanuunto, dhakhtar u tag, isu sheeg, saasaa leeyahayaa. Baaritaan yar buu ku dirayaa. Baaritaankaas haddii lagu diro cudurkaaga waa la helayaa, dawaa lagu siinaya. Ummadda Soomaaliyeed markasta waxaan u sheegayaa annaga inaan hadda degannahay Isli, Hotel Moonlightka horjeedkiisa, aan daweynaynana cudurka oo mataqaanaa la yidhaahdo cudurrada guud oo dhan. Waxaan rabaa inaanu sheego dumarka iyo caruurta inaan la ilaawin. Diyaar baanu nahay inaan daweyno dhanka dumarka ah iyo dhanka caruurta ah iyo lafaha, caloosha iyo sambabka iyo wadnaha iyo keliyaha iyona iska badaaba, waa takhasus khaas ah aan aniga u leeyahay. Ninkii danaynaya meeshaas inuu noo iman karaa.
Haddaba daawadayaal, waa inaad gaartaan isbitaalka Doctor Cali Macow Aweys oo kaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada ku qoran iyo weliba xayeysiiska Doctor Cali Macow Aweys oo inta badan ka baxa TV-ga Somali Cable. Doctor, aad u mahadsan tahay barnaamijka maanta sida fiican aad inoogu soo ajiibtay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiqaadir. Somali Cable iyo inta ka shaqaysa iyo madaxdeediina waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihi.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo afmeeraynaa qadar yar oo xayeysiis oo ku saabsan isbitaalka International Health Center ee Doctor Cali Macow Aweys. Intaanu barnaamijka lamida dib ugu kulmi doono, waa Cabdiqaadir Jiijil iyo Doctor Cali Macow Aweys oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa.
Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.